Ina Farmaajay u wareegeen baa layidhi. Ballan baan ku qaadisaan magacyadiina halkaa uga sheegayo, dib jirowsaan magacyadiina halkaa uga sheegaya. Ballan baan ku qaaday inaan dadka idin wada baro inaad gaanka qarsoon ee dadka dila aad tihiin, ee dadka laba laba labada isugu dila aad tihiin. Waa la xirhayaa Axmed Madoobe, waa la xirhayaa, waa la waxaynayaa. James Swan baa yiri ma xiri kartaan, laakiin go'aanka waa ay ku gaareen nimanka filada joogo, ilmo adeerka iyo sanbalolshoodu. Wallaahi go'aanka iyo warqadda intaba inta la qoraa miiskal ay saarnayd. Os aa lagu yiri waryaada xagga u leexda. Caawa dowladnimadaad marka aniga ii haysid, haddaadan anigii kula dhashay ee Soomaaliga ah aadan war iga iibin karin, markaan ku idhaahdo war hawshaana saad moodo ma ana aad ileedahay jaatu abaalkii weeye, dabadhilif weeye, dowlado shisheeye u shaqaysaa. Dowlado shisheeye uma shaqeeya, xasha. Garbasaarkaygaasaa iiga cad adduunka, calankayga buluugle ahaan ugu jecelahay. Yaan raacaa? Ma afar nin ah oo ilmo adeer ah oo miiska soo wada fadhiisataan anigu raacayaa saaka? Ma afar nin ah oo ilmo adeer ah oo wiilashooduna ay filla ku kaadi inta joogaan, maalinna ay leeyihin Koonfur Galbeed baa lagu duulaya oo la aadayaa kaamkii weeda hala xaaqa laleeyahay, maalinna laleeyahay Axmed Madoobaa lagu duulaya, maalinna halkaan iyo Galmuran inta la taga laysku dirayo dadka labalaba laysugu dirayo, maalinna gobolka Gada inta la taga dadka laleeyahay dagaal ha laga dhex uuma? Miyaan raacayaa? Aakhiradaydaan raacaya, kan dalka iyo dadka u ron baan anigu raacaya, laakiin idinma raacayo adinka dhan. Yaan raacnaa? Nin asaagiina fartayda kugu fiiqay ma taaban kartid daali. Axmed Madoobe waa ka halkaas kasii baxayaa layidhi, juuqna uma dhihi kartaan. In allaali intuu sheegi karna waana sheegay, waana caawa waxaan anigu ku farxaya inuu Axmed Madoobe kab afka idinka geliya adinkoo dhan. Afar ninaad soo aruursatay markaas annaga haddaan kuumado maba taagnaba, qabiil islaameed maba taagnaba meeshaan. Meeshaan afka ayga lugta geliya afarta oday ee aad lacagta siiseen oo luga dheera lacagta uu siiyana. Adeerayaal, meesha qabiil ma taagna, siyaasaday taaganta. Siyaasadda barta. Axmed Madoobe hadduu idiin xuya iyo hadduu idiin san yahay shalaba waa wadateen. Axmed Madoobe dhafoorkaas qaranka iyo dalka asagaa ku dhigay. Saakana tuugadii asaga shalay dalka haysatay ee xoogga ku haysatay ee dadka dilaysay ee gaanka ay isla ahaayeen baa xalana waxay leedahay hala xiro. Okay, see marka laisku aaminayaa? War see la idinku aaminayaa? See la idinku aaminayaa? Caqli ma haysaan. Dowlad ayaantaan fayraska igu socda. Caqli ma haysaan oo dowladnimo ma haysaan oo dadnimo ma haysaan oo administration dad daadejin kara ma idin. Kulligii waxaad ahaydeen meel cajiin shiidi jiray, mid baraf gadi jiray, mid moos gadi jiray, mid xamaali ahaa. Intaasaad u wada qaybsanaydeen. Qofa intiisaas karti iyo dadnimo shaqo uu shaqeeya ceeb ma aana ku soo mara eh. Taladii waxay idinkaga dhacday, tawfiiqdii baa idinka maqan. Adinkoo ciil qabtaan baad meel seexanaysaan, adinkoo ciil qabtana waad soo kacaysaan. Xaaraan baad wada cunteen, gurigiinu waa xaaraan, dharkaad qabtaan waa xaaraan, gogoshiinu waa xaaraan, ilmihiina xataa xaaraan ah, because guri eedna lahayn iyo hanti eedna lahayn markaad cuntaan xaaraan bay wixii wada noqonayaan. Maskaxdaa idinka wada maqan. Haye, aawo dowladnimadu? Yaa la raacaa? Sidaa la idiin raacaa maalin walba? Ilaan qole maalinba cid baad u dhaarsantihiin nimanka filada ku jiro ku mashquulaysaane. Mashquul waa diidnay. Anigu qofaan ahay xagga iyo xagga iyo xagga cadiifadu inta qaado ma aadayo. Adinkaan idinku kor fariisanayaa, saan idinkugu fadhiyo oon idinkugu fadhiyo yur iyo yac idiin layahay baan ku kala tegaynaa. Qofkii dembi galayna Ilaaha qaaliquraxmaanka ah ee maalikul quduuska ah baa xisaabinaya. Ninkii dalka dhibay, ninkii dadka dhibay, ninkii koobka biyaha u diiday, Ilaahi arraxmaankaabaa gebigiin idin wada xisaabinaya. Laakiin maxaa keenteen? Ceeb iyo facshar. Caalamka muxuu idiin aqoonsaday? Wada shabaab gaan ah oo aan heshiin karin. Haye, dadka inaad isku dirtaan maalin laba inaydna kala celin caalamka idinkugu jirta. Qabuuraad war qabuura canshuur laga doona qabuura ummad mayti ah Sano iyo 40 sano ka hor mootanayd baa canshuur laga doona. Ummado masaakiina gaalsina ku xaraysan, dowladnimo loo sheegtay, dowlad baa nahay, dowlad baa nahay, been. Wallaahi mooryaan baa tihiin oo bilaahi mooryaan baa tihiin. Qof yaqaanaa loogu dhaartaya gaan gaan dhalay hadduu jiran dib jir iyo damjadiid wey. Wax badan oo badan baa dadka aad soo disheen ood soo cunteen oo soo laqadeen, laakiin bartaana laysku fadhiyaa. Kulligiin gaan gaan dhalay oo afka inta duubta, dadka afka u duubta, dadka dilo, maxkamad ku dilo oo xabsiyada gudahooda ku dilo oo dad inta ka daba dira togta. Wallaahi waa adika oo bilaahi waa adika. Saaka aawo calankii iyo ciiddii? Xaggee la geeyey? James Swan waddanka madaxweynema ka yahay mise anaa mooday? Aawa Soomaali maryooley? Aawa kuwii qaybta qabyaaladu shaqaynaysay? Caawa James Swan dalka madaxweynema ka yahay mase kama ahan? Xala buuqa waa la xiraya, Axmed Madaabaa la xiraya. Us aa lagu yiri, us fariist. Wallaahi oo bilaahi baan hal nin ah oo dhaqaaqi karaa uusan ku jirin. Haye, warqadii keenaa lagu yiri, adigoo wadar ogola keena doorashadii. Doorasho qof iyo codaa la aada. Xaggee doorasho qof iyo cod taallaa, Xasanow? Xaggee qof iyo cod taqaala? Ma shaydaankaa kuu sanqanqaday? Waxaad rabtid haddaba anigu waan ogaa, waan kuu sheegaya. Waxaad rabtay inta warqadda laguu saxiixo oo caalamka aad geysid oo doorashada lagu wareeray inaad tidhaahdid ilaa doorasha ay ka timaado mahanka kici maamahan anaa fadhaa. Laakiin subaxa saakaya, no way, no. Xisaabta saad isugu dhifanaysidaa isugu dhif. Baashi fayriska adduunka igu kacaaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Haye, shir baa la qabanaya, Puntland baana la isugu tegayaa, Soomaaliya isugu tegaysa. Gebigayaga Puntland baa wada aadayna. Aayaha Soomaaliyeed baa looga wada hadlaya, looga tashanaya. Nimanka saakay dhulkii ilaa warshadii caanaha la jajabinaya. Dalka miyaan laydinla lahayn? Waxaasaad ka cararaysaan iyo waxyaabo badan. Dhaqaalihii aad dhacdeen, bangiga uu ka buuxay oo IMF t World Bankiga lacagihii ay hayso aad dhacdeen, wixii oo dhan baad rabtaan inaad baabi'isaan. Laakiin abadan, abadan, gardarrada aniga adduunka waa ugu nibca. Wallaahi Axmed Madoobe weligay wandhay inaana taageerin, wandhay inaana taageerin, laakiin gardaradaa neceba. Waxaan ku neceba waxay tahay dalka isagoo jooga oo mas-uul sidoodoo kale ah in loo fadal la caddaada diiday. De dulmiga ma jecla anigu, laakiin Axmed Madoobe muxuu yahay? Axmed Madoobe waa ninkay dowladnimada yada dhanka dhaqaaqi la adhay. Maalinta yoomal qiyaamo baa Ilaahay uu la hoos tegaya hadduusan ummadda Soomaaliyeed uusan cafis weydiisan. Laakiin inta shaati loo gasto layska dhigayo in dowladda calan ummad Soomaaliyeed ama qaran Soomaaliyeed in lagu tutuubo waa diiday. Tan adika idin qaban weysa Axmed Madoobe ma qabata keligiis. Xasan markuu arkay wax ka naasacad meeshaan inaysa jirno, marna Uganda isku sii daay, marna marba dowladaha dad wax allaale iyo wuxuu dalka caawa madax ka yahay Xasan waa been qofkay sheegay. James Swan baa ka ah hadda teendhada dhisan. Hadalkaygaasna meel ku qorta. Waxaa la isugu yeerayaa teendhada odayaasha, cid walba odageedii. Maamul goboleedyadana haddaa laleeya doorasho qabta. Waxaan arkayaa Lafta Gareen. Lafta Gareen dhowr siba horta meeshaani waa u jirtaa. Ninkaani meesha uu tegayey waa loo yeera, laakiin anugu asaga haddaan ahay ma tageen. Haddana Axmed Madoobe weheshanaya waa uu tegay. Axmed Madoobe waa soo baxay. Tolow Lafta Gareen meesha maxaa ku nabay asaga? Ma soo tegay? War miyuu soo tegay? Haa ama maya iisoo qora. Miyuu soo tegay Axmed Lafta Gareen mise meeshii buu fadhiyaa weli?